Wareer, waan islaamay. Waxaa maqlay in oo tartan quruxda gabdhaha waxa la yidhaahdo uu jiro, 13na ay Soomaali uga qayb galayso xagga dumarka quruxda. Reer Hiiraanka lagulama tartamo, war la qabaa xiise male, Soomaali way ogtahay. Waxaa la yidhaahdaa reer Hiiraanka iyo Dhulmahantaha lagulama tartamo baahasha. Soomaalida kale in la arko marka la rabo lasoo dhiso, Dhulmahantaha iyo reer Hiiraanka waa la reebaa. Waxaa la yidhahdaa dadka kale si loo arka adinka jooga sanadkan, sanad ilaa 3 sano ilaa 4 sano. Waxaa la yidhahdaa way Xawaadlihii Dhulmahantaha yay tartanka imaan, Soomaalida kale bal aan dadka tusno. Laakiin hadda sanadkan Xawaadlihii waa joogaa, reer Hiiraanka waa joogaa. Marka in laislu gooyo mayada baasha u baahan, in laislu gooyoba uma baahnee. Mase wixii magacaa laga rabaa hebla wool iyo miss wool iyo waxaana loo joogin, waxyaalahaana macno lahayn. Ciyaarta naga dhaafa, ilmaadeen reyaalo. War la qabaa xiise malo, horaa laydinku sheegay. Laba qolaba lagulama tartamo baasha, kow iyo laba ayaga ah. Wixii ka dambeeya dadka kale la keenaa. Soomaali horta waa isku Soomaalidii, laakiin cayaarta adinkaa bilowdeen oo dhahdeen quruxa lagu tartamo. Wax lagu tartami karaana meesha ma yaaliinba. Dadku iskuma eko, dadku iskuma eko. Haddii la tartama waxaa la rabaa inay Hiiraan iyo Buuhoodle iyo Cayn ha tartamaan la dhaho. Laakiin haddii labadii tartankii lagu soo daro, wax meesha yaallaa ma jirto. Dadka kuwaas laysoo fiirina, kuwa kale lama arkaayo, ma loo jeedo, laguma jeedo. Hal xabo reer Hiiraan haddii lagu soo daro 100, halkii xabale loo jeeda, inta kale ma muuqanayso. Laakiin Soomaalida in la markii kaas la yiraahdo haddana in Xawaadle ha tartamo, tartanka ha yimaado, asigii la loo jeedaa. Waxaa fiican marka in la yiraahdo Xawaadlo sanadkan gooy, wixii suuqaan wada geenaynaa waxa waaye dadkii ha la wada barto, magacii Soomaalida ha laga wada galo, magacaa Soomaali laga wadayaa moogta. Laakiin dadku isku shaqo iskuma laha. Waa kaa qaaday salaanta Cabdikariim Cabdiqaadir iyo dhammaan intii isoo salaantay. Marka war waan salaamaya, halkaa ha laga wado. Laakiin saaxiibayaalow, cayaarta ha la joojiyo, cayaarta ha la joojiyo. Walaa dadaan arkay tartan dad la keeni kara mayn wixii, laakiin qof walba waa iska imaana, halay arkay ka tah, hadhowna soo noqo, heblaa tartanta ha la yiraa ama waxa waaye saas. Yaa cayaarta naga dhaafo. Sanadkan waa joognaa, sanadkan hee waa joognaa. Haddii make up lagu soo marmariyo, waxaa laga yaabaa meesha lagu tartama adoo usii socto intuu roob yimaad kaa dhaqo. Laakiin reer Hiiraanku make up uma baahno, original skinkii wataan, wejigiisay u dhasheen. Waxaas ma la marmariyaba, wax ma marmarino. Adu waxaa arkay mid wejiga wax laga soo marshay, faruuryaha wax laga soo marshay, indhaha baarkooda wax laga soo marshay. Waxaa jirta ishaan baarkeeda meel lagu gado tintaan inta lasoo qaado lasoo geliyo. Waxaas qurux lama yidhaahdo. Waxaa la rabaa qofku siduu u dhasho inuuna waxba marsan ou qabaysta bes, siduu Ilaahay u dhaliyo. Hurda haddaa kasoo kacdo, wejiga inaad dhaqato u baahnayn, saa iska ahaat. Laakiin haddii wax lagu soo marmariyo maanta oo dhan, burush iyo lagu soo kabeeyo, baac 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 baac, indhihii baar lasoo gado lagugu xiro, faruurihii wax lasoo mariyo, inta koobaaga wax lasoo mariyo, taas qurux maaha, qurux maaha taas. Qurux markaa aragto, orod Beledweyne taga, soo arag, dhinaca kalena tag, qolyaha kale. Laba qolaa Soomaaliya u qurxan waa ogtihiin. Kuwaas in wax la mariyo wejiga baac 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 maanta oo dhan laga siiyo uma baahno kuwa kale. Laakiin haddii maanta oo dhan qof lasoo dhaqdhaqo, wax suuqa laga soo gaday la marmariyo, annagoo sii socna hadduu roob yimaado ka dhaqa ka waran, meesha xaan la tegaynaa? Hadduu intuu roob yimaado dhaqa ka waran, ama haddii la yidhahdo wejiga ha lasoo dhaqdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraa cayaarta naga dhaafa. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay gabdhaha reer Hiiraan waa reebayna. Waxaan dhehaynay Soomaalida kalaa suuqa geynayna, adinku iska jooga. Haddaa meesha adinka tagtaan, adinka la leeda arkaa, kuwii kale lama arkaayo. Sanadkan waa kusoo darnay, marka waa kusoo darnay waxay indhaha u roonayn sida naloo tusaay oo naloo tusaay bilaashaan iigu soo qoslay. Walaa Ilaahaa iga dhaliyaba reerka uu gabdhaha qurxanaba abaar maba ihaysaba yaa. Marka aniga xaba iigu soo qosliniyo dabageeda marka loo xisaabiya xanaaqaa la yidhi, hayga xanaajinaa. Fideoga dad badan gaarsiiya. Marka waa arkaynaa 13-ka bal maalinta tartanka hala gaaro. Soomaaliya waa iska qabyaalad, ninba ninkiisa ha dhisto. Marka qolyihii feeri adiga ee Hirshabeelley kuliyihin, Hirshabeelle gabadhu reer Hirshabeelle ahayd hadhuu ku dhahaan Hirshabeelle shaqa isku malaana. Gabadhu yahayd Xawaadle ahayd, duf ka baxe aduu wax yeelo, gabar qurxan keenso, bele ku degta, wax soo marmari orod. Reer Hirshabeelle ahayd kule, reer Hirshabeelle ahayd maya, reer Hirshabeelle waa la wada degan yahay, laakiin gabadha Xawaadle ahayd, gabadhu gabar Xawaadle ahayd. Aduu wax la imaw.
Weligaa magac wax ku raadisaa reer Shabeelle aheed iyo Hawiye aheed iyo reebele ka baxday, iska dhaaf aduu. Dadku waa kala reerreere, gabadhuye aheed, Xawaadle aheed, ka dhammaaba. Marka aduu intaas uga har caradiga reebel ha lagu yiraa, weligaaba kab wejiga kala soo dhaca daarabta, adiga kuu taal, hawl kuu taal waa yaa kab wejiga kala soo dhaca, hawl kuu taal waa. Markaanoo kale shaha waa labaystaa kow mujada waa ka saaray kan midaa inta kusii jiro, kii labaadna waa kana labo. Maantoo kale shaaha loo labaystaa wallahi arrintan maantoo kale. Marka ku qabso ku qadimayside reer Hirshabeelle ahayd, niyada ku dhista adunku reer Hirshabeelle ahayd dhaha. Haa, Muqdisho iyo Shabeellada Dhaxa iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo isku soo dar, reer Hirshabeelle ahayd dhe adugu. Marka niyada ku riixo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xataa nooma quurtid. Ilaahay baan ku dhaartay inay tan share gareeyaan hadda aniga aan wado, xataa waa xasidnimay ka tahay. Hadhow markay guulaysatan reer Hirshabeelle ahayd kuliin maanta oo dhan midkana dheerdheer Facebook wadaan waa arkaa, tan xataa soo qaadi maan, xasidnimay ku gaareen, sababtoo ah reerkii necab yihiinay ka dhalatay mogta. Ayagoo wada arki maysid tan, ayagoo wada arki maysid mid ilka dheerdheer maanta oo dhan wadaan waa arkay oo tabcaana xaafadooda haddii gaarto Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Cid aheed ma aqaano anuu, gabar maca ayaa magaceeda ma sheegin, tii la sheergareeyaan sheegay bas. Tan aduu marka inaad sheergaraysid ma awoodida, waa ree hebel. Markay hadhuu guulaysatana waa ree Hirshabeelle. Dhinacaad ka soo fadhiisane digsiga, dhinacaad ka soo fadhiisane magaca Hirshabeelle. Hirshabeelle waxa la yidhaha ma jirtay, gabadha Xawaadle aheed. Cayaartana ka dhaaf beerlulo yaa buundada. Markay ragga ugu hor yimaadeen weligood rag korontadu ku dhigi jirta, waxay sheegaanay garan waayi jireen. Waa taariikh qoran, waa waxaanu intaas 100 sano ka hor taliya baas raggoo wada jiray liqliqata markay ugu hor timaado korontadaa dadka ku dhigi jirta, waxay sheegaanay aqoon waayi jireen. Marka quruxdaan mid soo jireena waay, mid wax la marmariyey ku timid maaha, make up la soo gaday iyo mataqaanay Clix Club daawo laga soo gaday lama marin tan. Haa, lama marin, daawo ma jirin waagii liqliqata markay dadku uga hor timaado ee dadka maasada ku dhegaysa waxaan sheegaanba garan waaye, hadalkaa igu dhegay la dhahay. Make up ma jirin, goorma eed? Waa waagii maqaarka la gunto jiray, qarniyo ka hor waa. Ilaa haddana waa iska sidii dhaxal, waa dhaxal, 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 waa quruxda Ilaaha keena, dhaxal, dhaxal. Maasha Allah, tahliilaan ka akhrisanaynaa. Marka hadhow markay guulaysatana waa reer Hirshabeelle. Haddana xataa Facebooka lama soo dhigaayo, hambalya lama sii dhahayo. Fiiri, waa la isdhakinaa, ree hebel waa naga leher, ree hebel waa naga leher, uurkaan ka necabne naga leher. Yaa saasay idinka tahay. Warna cadownimada iska dhaafa, cadowtinimada iyo uqdada reerkan u qabtaan waa midda loo hormari waysaan. Wallahi horumar ma gaaraysa dadkan. Ilaaha hormariyey, Ilaaha guuleeyey. Waagii af Soomaaliga Siyaad Barre dadka hala soo baro oo dadka dhahayo wafdiyada gobollada loo diraayo, dadka Xamar laga soo diro, dowladda kacaanka ka socda, markay Beledweyne yimaadeen gabdhaha arkaan hadalkaa ku dhigi jira, qub qandha ay hayso, kiniini bristmol lay doono. Adigana xilligan 2020 wax soo duf ka bax. Quruxdu waa farac. Kuwa badan oo gabdho seenaa jira wallahi, si aan u farac bedelno. Marka faracii dhinaca kale dugsanaan xataa lama bedeli karo, lama qurxi karo. Waxaa farac waa quruxdaan, farac ka farac ka farac ka farac ka farac. 70 jir weli garku iska madooya waxaa arkaysaa iska qurxan tiir iska maamo waayeel waxaa arkaysa 90 jirto weli iska carab, asalkeeda ma caraba is leedahay oo weli iska toosan, dhabarka xataa kama jibin. Waxaan waa iska farac. Marka haddii gabdho badan laydin siiya xataa waa Xawaadlaa, waxa waaye weli farcii dhinaca kale dugsanaan ilmaha moogtaa, farac dambe, adeer dambe, Abkow dambe, balaayo dhan dhinacaan markay taa, laakiin waa iska caadi waa. Marka nimayahow, sanad kasta waaba inaan quruxda u tartanno. Haddaaba horta dadka ugu qurxan oon iska qaadayno, maxaan Soomaali jaanis u siinaa u dhahnaa? Meesha markaan ka maqannahay besaa la arkay, haddaan meesha tagno lama arkaaye. Aan jaanis siina maxaan u dhahnaa? No more jaanis niyo. Sanad kasta waa keenaynaa wallahi, mid iyo laba waa keenaynaa sanad kasto, annagaa qaadayna niyo. Labadii sano lasoo dhaaf waxaan isdhehayna Soomaalida haddaa meesha tagtiin, nimayow, ishu ma qabanayso, isbooje ee bannaanka jooga si ayaga bes iskugu soo helaan. Sanad kasta marka waa keenaynaa, sanad kasto, sanad kasto, sanad kasto, sanad kasto, sanad kasto iska qaado. Yaaba kugula tartamaa horta? Maya. Aad iyo aad idiin salaamayaa. Gabdhihii ugu horreeyo libaax laga bixiyo waa gabdhaha Xawaadle. Weligaa gabar Xawaadle inuu libaax laga bixiyo ma aragta? Qoray waa aragtay, geel waa aragtay, faras waa aragtay, waa dhacday Soomaalida dhexdeeda, laakiin libaax, libaaxyada meeqa ayaan horta ayaa hore yaa caarta naga dhaafa saaxiibayaalow. Adinka ay soo kiciseen, ani laba koobashaa iska watay, jidkaasaa iska maray, waxaanba arkaba iyadoo tii qurxaneed laga soo tegey oo kuwii kale Facebook lasoo dhigayo. Marka annagana kuwa aynaan soo dhiganaynaa Facebook waalayna yaan laga afbadin yaa.
Waa idin salaamayaa aad iyo aad. Barnaamijka share garee,